Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha iiga xiran Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ee walaalahay, raalli ahaada, ee cajilkan shalay ayaan mataqaanaa soo daayay, laakiin farsamada ayaa mataqaanaa in ka halawday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Back to meeshii aan shalay ka dhaqaaqnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Actually, waxa aan rabo inaan idinla wadaaga waxay tahay, gabar yahay, da-daada ma degdegtay? Adiga oo 30 jir ah, 60 jir ma u ekaatay ama 50 jir ma u ekaatay? Adigoo 25 jir ah, 40 jir ma u ekaatay? Haa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo waxyaabaha keena dhinaca kale, gabdhaha yaryar ee soo koraya ee qaangaarka, weliba North America way ku badan tahay arrintan, ee qaangaarka ma kusoo degdegay 10 jir, 11 jir, 12 jir? Maxaase keenaa? 11 jir waa iska normal welibane, laakiin ilaa iyo 10 iyo 11 inta udhexeysa yaa arrintaas ayaan mataqaanaa aan kor istaagaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba cuntooyinkan meesha noo saaran waxay keenaan in uu qofka skinkiisa dabco ayay keenaan, waxayna dhubiyaan qofka skinkiisa. Waxaa ku jiro maado rubber band ah ama elasticity ah oo qofka mataqaanaa skinka ama maqaarka u yeesho in ay maqaarka adkeyso ama duubto, hadba sida aa u taqaano. Haddii marka ay yaraato maadadaas jirkaaga, haddii ay ku yaraato, waxaa imaanaya inuu qofkii uu yeesho sagging skin waxaa loo yaqaano, oo ah in uu qofkii lahaado isaga oo da-diisii aan u dhoweyn wrinkles ama maxaa la dhahaa, in uu qofkii u ekaado qof da-diisa aada iyo aada oga weyn. Haddaba sida aad sawirada ka aragtaanba, actually ma aha sawiro aan iska soo qaatay, waa meaningful. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qodobka koowaad ee waxyaabaha soo dedejiyo da-da waxaa ka mid ah, marna waxyaabaha aan ka hadlo, walaalahay, waxaa idin xasuusinayaa waa inside out beauty. Marna idin dhihi maayo waxaan marso iyo waxaan marso keliya ma aha ujeedada, iyadoo wax marsashadana ay imaan karto, but ujeedadeydu waxay tahay waxa aa marsanaysid gooni ayaan ooga hadli doonaa, laakiin maxaa kuu keenay oo aa weli aa wadaa keenay oo kaa tagay ma aha. Haddii arrimahan aad ku dhex jirto, waxaa qasab ah inuu skinkaaga sagging yeelanayo. Haddii marka da-daadu ay yarayd oo arrimahani ay ku keeneen skin saggingka, ama waxaa loo yaqaana inuu wejigaagu u ekaado mid da-daada ka weyn ay ku keeneen, maasha Allah tabaaraka Allah, waa iscaawini kartaa. Waa in aad ka tagtaa cuntooyinkan hadda halkan sawiradooda uu noo saaran yahay. Maxaa kamid ah cuntooyinka mataqaanaa high level of sugar kale, sokortu aadka ay ugu badan tahay, waxyaabaha ee sokorteedu zaa-idka ay tahay ayaa mataqaanaa kamid ah, sida kafeega, weliba reer Starbucks. Yes, kafeega mataqaanaa waxyaabaha kala duwan lagu daro, syrupyada ay isticmaasho Starbucksta oo kaleeto, aad iyo aad ayay waxay ugu daran tahay skinka, aad iyo aad ay ugu daran tahay. Waxyaabaha kale oo iyagana keenaya waxaa kamid ah sida frieska ama jibiska. Jibisku muxuu yahay? Baradhada lagu shiilay saliida iyo cusbada waxyaabaha keena ayay kamid tahay. Sideeda kale baradhada haddii aa u isticmaaleyso oo aysan shiilitaankaas aysan gelin, cusbo badanna aysan lahayn, vegetableka ayay kamid tahay, don't get me wrong, laakiin marka ay fries tahay waxaa aad mataqaanaa ugu badan cusbadii ayaa ugu badan iyo iyada sokorta ay wadatay. Marka waxyaabaha wax u dhima, sida la isku raacay, dhakhaatiirtu isku raaceen, in ay long term qofka hadduu isticmaalo maqaarka qofka ay wax u dhinto ayay ka kow tahay. Saas oo kaleeto cabitaanada ee kala duwan ee Starbucksta lagu iibiyo, qabow iyo kuleylba leh, iyagana aad iyo aad iyo waxay u keenaan qofka badsada in ay uu yeesho Skin saggingkaas inuu yeesho iyadana aada iyo aad ay u leedahay. Wheat breadka ama waxaa loo yaqaano burka cad ama rootiyada laga sameeyo burka cad iyo waxyaabaha burka cad laga sameeyo oo dhanna ayadana waxyaabaha keeni kara ayay kamid tahay. Haddaba waxyaabahan siday u keenayaan? Marka ayaa waxyaabahan ay jirkaaga ay ku bataan ayaa waxaa yaraanaysa collagentaada ayaa hoos u dhacaysa, waxaa yaraanaysa mataqaanaa jirkaaga in uu skinkaagu adkaado ayaa mataqaanaa yaraanayso. Skinkaagii ayaa wuxuu yeelanayaa isku soo noqnoqosho fara badan iyo jacjac iyo waxyaabo fara badan oo skinka ah ayaa ku imaanayo. Totally waxyaabo kale oo caafimaadka ah oo aysan u fiicnaynna way jirtaa. Also waxyaabahan waxay keenaan hormone change, inuu hormonekaaga mataqaanaa isagana isbedelo ula imaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Tan waxaan ooga hadlay horta cajalkan in aan wada ogaano maxaa keenaya oon iska ilaalin karnaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan in aad iska ilaaliso waxyaabaha keenayo oo aad dabeecadaada aa bedesho, lifestylekaaga aa bedesho, si mataqaanaa skinkaaga uu u qurux badnaado. Wax walba oo aa marsato, haddii lifestylekaagu uusan bedelnayn, waxyaabaha caafimaad kale aadan cunaynin, waxyaabaha korka laga marsanayo waa temporary, wax badan kuuma qabanayaan, noloshaadana wax fiican kama bedelayaan. Laakiin haddii aad waxa aa cunayso aad hagaajiso, waxyaabahana especially mataqaanaa ee dadka hormonkooda isku si uma wada shaqeeyo, how much aa ka qaadata ayay ku xiran tahay. Haddii aa qof mataqaanaa wax yar ka qaata aad tahay, still you're alright, dhibaato ma qabtid. Laakiin haddii aad tahay mataqaanaa dadka waxyaabaha noocaasa daily lifekooda aada ugu nool oo wax badan ka qaata, su-aashii ahayd walaalo fara badan oo da-doodu ay udhexeyso 20 sano iyo ilaa iyo inta udhexeyso 30 sano oo ka baxeen positionka ay ku jireen, iyo walaalo udhexeysa da-dooda 30 sano ilaa iyo 40 sano oo iyagana mataqaanaa maanta 60kii inay taabteen oo kale u ekaaday. Maxaa keenay? Waxyaabo fara badan oo kale oo keeni kara ayaa jira, laakiin hadda waxaan ka hadlay maxaa gurigaaga dhexdiisa ama gacantaada aa ku haysaa oo arrintan keeni kara oo aad joojin kartaa. Jooji wax alaali iyo wixii aa gacantaada adiga aa ku sameynayso oo nafsadaada mataqaanaa wax u dhimaya. That was my point. Cajaladahan cajaladaha xiga, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waqtiga uu noo barakeeyo, sidee baa u dhisi karaa collagenka jirkayga ama aan usoo qaadi karaa, insha Allah biidn Illahi alkariim, iyadana way noo soo daba socotaa oo soon ayaan noo soo sii daynaya hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Dhammaantiin walaalahay waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, weliba cajalada wayba iisii socotaaba, way barakeysan tahay. Ya aada iyo aad aa idiin salaamaya walaalahay dhammaantiin.